Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sawjiis Aadan Dhegey in aan idhaahdo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay soo noqoshadaada, qabyadaadii oo la sugaayo, culaysyo badan oo jiroon u jeedno. Wax badanna waxaan rabaa marka inaan kaala dardaarmo, mudane madaxweyne.
Waay, hambalyada kadib, sidee u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhaca?
Wallaahi, isbeddelka siyaasadeed mid loo baahan yaho u ahay. Adduunyadana sideedaba haddaanan isbeddel jirin, wixii qaldama lama soxo. Annaga haddaan nahay weliba dadka gobolka Banaadir, culays zaa'id ahaa nahayey. Culayskaa zaa'idka ahayna wuxuu ahay, waa garan kartaa, waddooyinkii oo nagala xiray, muxuu ahaa, waxbarashadii gobolkii, waxyaabo badana isugu keyn tagtegay oo maaragtay dhib ah. Haddana dadkan dad sabar badan waaye. Waxaa lagu leeyahay dadka Banaadir, gobolka Banaadir waa dowladnimo jecel yihiin. Waa run, waa dowladnimo jecelnahay, laakiin dowladnimada ma aha midaan annaga ku intifaacsano, laakiin waxaan ka rabno waa u nabadgelyada. Maxaa jira, dadkayna dad nabadeed waaye. Hadday nabad helaan, gaari dameerkiisoo wadanaa, gaari gacankiisoo wadanaa, muxuu ahaay, dhagaxiisa kaawadiisoo jabsanaa. Jidadkii waa ogtihiin, baabuurtii dhagxaanta inay jidadkii dhagxaanta marsii waayeen, culeyskana qabto ka mid ahay. Waa ogtihiin baabuurta ciidda iyo nuuriyada wadda inay jidadkii mari waayeen. Markay 5 maalmood, 6 maalmood maaragtay ay jidka ku xayirnaadaan, ayaa waxaa la soo daynaa iyadoo lacag laaluusha laga qaadanayo. Cadaab badanaan soo marnay. Dadkan dad maaragtay aad baaryaal u ah oo saasna canshuurta ku bixiyo waay. Marka wax walba waa ku sabraan. Marka la leeyahay dowladay jecel yihiin, micnaheeda dowladda niman ka yimid dibadaha oo gobollada ama koonfurta dhex ha noqdaano ama waqooyi ha noqdaano ama meel kasta ha noqdaano ka yimid ayaa waxaa la siiyaa shaqooyinka ugu fiican, ayaga lama siiyo. Waa garat, hay'adaha haddaad tagta hadda fiiri, dadka ugu yar waayo dadka deegaankan oo muxuu ahay hay'adaha ka shaqeeyo. Maxaa jira, dadka ayaga ka dhashana wasiir aniga hadda cawada markii lay magacaabo 10 qofood oo qoyskaygaa ma qori kari, laakiin qabiilaadka kale waxay awoodaan 200, 300 oo qoyskooda inay qoraan. Waa waxyaabaha oo maaragtay aan annaga aan marnaba aan ku liidanay ka mid tahay taasna. Marka in la ogaadaa la rabaa.
Waaya, maxaa farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore iyo midka hadda talada yimid?
Wallaahi wiilkayga, horta maxaa farqiga u dhexeeya haddaa i tiraaho, farqiga u dhexeeyo qof walba waa fahmi kartaa. Maxaa jira, madaxweynihii hore nin wuxuu ahay ogol mataal in lagu soo bannaan baxo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In lasoo bannaan baxo ogolaay, in Soomaalida inta soo bannaan baxdo calamo soo qaataan ay yidhaahaan ha dhaco, ha dhinto, ha naga tago, laaluush qaate, dollar qaate, baq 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 baq. Waa ogeed domogaraasiya aabbaheed iyo hooyadeed meeshaasay ka bilaabataa. Laakiin ninkan waa ninka hal beri noo diiday inaan ku soo bannaan baxno ee na gaarsiiyey in inta ciidamo jidadka uu ku xiro la yidhaaho ha la dilo qofka soo bannaan baxo ama ha la xabadeeyo. Marka kow meeshaas kaliyaan horta exampleka ugu yar waa kaas. Midka labaad waxa waaye ummadda waddooyinka laga xiray. Waa og tahay National Theatreka hortiisa caasiga iyo mootooyinkaa maraya markii Xasan Sheikh jooga. Waa u wada jeednay, waa u wada jeednay. Haddana maxaa dhacay? In hal waddan nagula soo aruuriyo. Midda oo badda marayday oo Isbitaal Martiini marayday waa nagala xiray, shacabka waa laga xiray. Midii tiyaatarka waa laga xiray. Midii kaloo waxa ahayd oo soo gelayday Sayidka waa nagala xiray. Waxaan kuu sheegaa marka farqiga u dhexeeya haddaa i tiraaha cawada dhan waxaan wadaa dhagxaana haddana iyo waxaa u dhexaysa iyo free. Waa aragtay in naagihii jidadka ku umulaan oo meydkii naxashka saarnaay la yidhaaho haye, baabuurta inta ma dhaafi kartee ha lala lugeeyo. Waa aragtay in gabdho ku umuleen waddooyinkii ou yiilay dhagxaanta isbaarada ahayd oo shubka ahayd oo rag lagu naas nuujinayay, in maaragtay ay ku umuleen gabdho badan iyo haween badan.
Waay, hadda xashiiqaa yimid, ma is leedahay duruufahaas way dhammaan doonaan?
Taas qof la weydiinayo male. Aniga anoo hataa haddaan aan anoo jiifa hataa maaragtay Waxaan hadda ballan qaadi karaa inaanan cadaabkan lagu jirayn. Maxaa jira? Ninka markuu dadka deegaanka u dhashay, fiiri, markuu dadka deegaanka u dhashay, dadkiisa waa u damqaa. Haddousan nin qiiralaawaa ahayn oo dulliya haddousan ahayn, waa u damqaa dadkiisa. Maxaa jira? Aniga ma yeelaaye. Fiiri, nin dhanoo taliyo boliisa ah 100 qofood oo dhimato wuxuu leeyahay qari maydkaana sheegine. Macnahaas maxaa keeni kara? Uma uusan dhalanin. Marka horena qaladka la gelaya ka mid tahay in taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ammaanka dadka amniga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, marka horaaba waxaa qalada ninaan dadka iyo deegaanka u dhalanin in la geeyo bosishinkaasaaba qalad ah. Maxaa jira? Kuuma naxaayo, kaamana naxaayo. Hadday kun kaa dhimatay, hadduu kow kaa dhinto, waa isugu hal. Laakiin haddii dhulkiisa la joogi lahay, hadda Xijaar haddii Buuhoodle la joogi lahay, ma kula ahaa lahayd inuu dhihi lahay meydka dhimashada ha sheegin, oo gubernatorihii oo waddankan u dhashay ya oo ku leeyahay hadduu oo Buuhoodle la joogi lahay, ma yeeli lahay kula tahay Xijaar ha sheegin dadka dhintay? Ma yeeli lahayn ee wuu dharbaaxi lahay. Guddoomiyaha gobolkaa la rabay inuu Xijaar dharbaaxo. Maxaa jira? Asagoo hoos yimaadaa maan asaga amarka ma qaato. Ma ogido jararkiyada dowladnimada inaa baratiinaan rabaa. Taliyaha booliiska waxaa xukuma guddoomiyaha gobolkaa xukuma. Taliyaha booliiska waxaa xukuma guddoomiyaha gobolka. Taliyaha nabad sugidda waxaa xukuma guddoomiyaha gobolka. Taliyaha wasiirka oo amniga iyo wasiirka daakhilka asagana xukuma. Waxaa la rabaa jararkiyada inaa ogaatiin oo baratiin. Maxaa jira? Ninka guddoomiyaha gobolka ah ma aha taliyaha booliiska inuu inta asaga amar siiyo oo yidhaaho dadka meydkooda ha sheegin iyo waxooda ha sheegin iyo amarka. Laakiin haddana markaa dhinaca kale ka fiirido, gurbaan gacalkiisa u hayo u ahay camal.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.